إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaal, Ilaah idin barakeeyo dhammaantiin. Bahda page-ka Diinteena Waa Nasteexo, habeen wanaagsan, wakhtigiinana Ilaahay ha idin barakeeyo aakhiriya adduunkaba. Waa tafsiirkeenii Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda tirsigeedu yahay 26 ee Suurat Alaxzaab. Waxaynu xalay ku joogsanay aayadda 25aad ee Suurat Alaxzaab. Ilaahay wuxuu yidhi: Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Wa anzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min sayaasiihim waqadafa fii quluubihim alrucba fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqa. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaynu xalay ka soo warrannay qaswat alaxzaab iyo nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam iyo saxaabadiisa iyo reer Madiine guud ahaan, sidii ay nimankii mushrikiinta ahaa iyo yahuuddii ay isugu soo bahaysteen. Waxaa kaloo aynu xalay ka soo warrannay nimankii isbahaysiga gaalada isu yimi ee Qadafaan iyo Quraysh iyo qabaa'ilkii soo raacay, in nimankii reer Banu Nadiir ee laga raray Madiina ee Khaybar iyo xaggaa la aaday, in Xuyay ibnu Akhdab iyo odayaashoodii intay Quraysh iyo gaaladii oo dhan isugu tageen inay isu keeneen si nebiga loogu soo duulo. Isla markaa Xuyay ibnu Akhdab ayaa waxa uu ku dadaalay in nimankii reer Bani Qurayda ee iyana Madiina deganaa cawaalideeda ama debaddeeda, macnihii rasuulka Madiine la deganaa aaggeeda oo rasuulku uu heshiis kula jiray, in reer Bani Qurayda heshiiskaa rasuulka ay ka baxaan ayuu intii axsaabku iyo nimankiisa soo bahaystay ay joogeen oo dhan uu ka qancinayay. Arrintaasoo aad iyo aad ay ugu adkaatay nimankii mushrikiinta ahaa, nimankii Yuhuudda ahaa ay aad iyo aad ugu adkaatay. Calaa kulli xaal, wuxuu wadaba ninka la yidhaahdo Xuyay ibnu Akhdab wuxuu ka qanciyey ninkii odayga u ahaa reer Bani Qurayda in uu ku qanciyo inuu ballantii Nebi Maxamed iyo cahdigii Nebi Maxamed uu kula jiray inuu ka baxo. Allahu akbar. Lidaalika arrintaas waxay keentay in nimankii reer Bani Qurayda ee Yahuudda ahaa ee rasuulka heshiiska kula jiray inay soo raacaan iyaguna ciidankii gaalada ee Qaswatul Axsaab. Arrintaasina ay muslimiinta iyo rasuulka iyo ciidankii rasuulka dhabarjaba weyn ay ku keentay, oo xataa ay u baqdeen dumarkoodii iyo carruurtoodii, ila waa cadow kugu dhex jira oo Madiine gudaheeda degan oo meeshii kasta ee lagaa soo galo isagoo arki karaya, ayaa waxay maaragtay sameeyeen inay cahdigii rasuulka ay kaga baxaan sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Allahu akbar. Sidaa daraaddeed nimankaas ayaa aayaddan aynu ka bilaabayno ay ku soo degtay. Ninka sayidkooda ah ee macnaha Xuyay ibnu Akhdab u yimi ee ku mashquuliyey, yidhi maxaan ku dhaha maanta jaaniska ka faa'iideyso, ee aad iyo aad yani maaratay waxaa la odhan jiray Kacab ibnu Asad ee reer Bani Qurayda madaxda u ahaa, ilaa uu cahdigii Kacab ibnu Asad ka baxay oo ciidankiisiina ay ku biireen ciidamadii Qaswatul Axzaab rasuulka iyo soo weeraray, maxaa la yidhahdaa, saxaabada ridwaanullahi calayhim. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay markii Ilaahay uu jebiyey nimankii mushrikiinta ahaa, waradda allahu aladiina kafaruu biqaydihim lam yanaaluu khayra, ee wax khayrana aanay helin. Maxaa dhacay? Ninka marka la dhaha Kacab, ninka la dhahdo Kacab ibnu Asad, Xuyey ibnu Akhdab wuxuu ku yidhi: haddii axsaabtu ay tagto, adigu waad nala dhimanaysaa buuhi, haddaanu dhimanno waad nala dhimanaysaa, waad nala dhimanayaa buuhi. Ballantiina wuu u oofiyeyoo xisnigii baa lagu qabtay Xuyey ibnu Akhdab.
Oo ka yimi Khaybara oo raggii Madiine markii horeba laga dhoofiyey ah, anshaxumadoodii markay nebiga israaheen dila sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Calaa kulli xaal, markii ay nimankaasi jabeen ee saxaabadii ay guryahoodii ku laabteen iyagoo iska dhaqaaya dagaalkii iyo boodhkii iyo waxaas, ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa u yimi sida seexaynka iyo ku sugan Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo dhoollihiisa yacni boodh ku leh oo dagaalansan. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu alay wasalam: "Nebi Allow, miyaad adigu dhigtay, maxaan ku dhaha, qalabkii dagaalka? Annagu haddaanu malaa'igta nahay qalabkii dagaalka maanaan dhigin." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Xaggee lagu duulayaa ilaa axsaabtii jabtay?" Wuxuu yidhi: "Wuxuu Ilaahay ku amrayaa in reer Bani Qurayda aad yacnihii maaratay hadda aad ku duusho." Rasuulku saxaabadii buu yeedhay ridwaanullaahi calayhim oo wa sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulku wuxuu yihi, salaad casr baa markaas soo gelaysay, salaaddii duhurna waa la tukaday. Lidalika baa rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam: "Laa yusalliyanna midkiin, saxaabada haddaad tihiin, yaanu tukan axadun minkum alcasra, salaada casr yaanu Madiine gudaheeda ku tukan, ilaa fii Bani Qurayda. Reer Bani Qurayda ayaa lagu tukanaya oo maaratay duulaan lagu qaadaya." Saxaabadu way socdeen. Fa saara annaasu faadrakahum salaa fi dariiq. Salaaddii waxay kusoo gaadhay iyagoo Bani Qurayda kusii socda oon weli gaadhin. Fa sallaa bacduhum, saxaabadii barhkood way iska tukadeen, fi dariiqay ku tukadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Lam yurid mina rasuulu llahi sal slam ila tacjiila almasiir." Nebigu markuu lahaa Bani Qurayda ka hor maaratay ha tukanina, umuu jeedin ha tukanina, wuxuu jeeday waar degdega oo gaadha Bani Qurayda oo halkan magaalada ha ku tukanina. Lidalika salaadii ila waqti bay leedahay, ina salaata kaanat cala lmu'miniina kitaaba mawquuta, waa tukanayna bay dhahdeen. Qoladii kalena iyagoo daahirka rasuulka iyo amarkii raacaya waxay yidhaahdeen: "Annagu tukan mayno." Wa qaala aakharuuna: "Laa nusaliiha, annagu tukan mayno ilaa fii Bani Qurayda, markaanu meeshii lanoogu talagaleen nagu amrun baanu tukanaynaa." Lidaalika markii nebiga loo sheegay uu ka daba yimi, ila nebigu uu ka daba yimi, falam yucanif waaxidan min alfariiqayn, labada kooxood midna ma canaanan rasuulku. Waa kow. Wa tabacahum rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkii wuu soo raacay. Waqad istakhlafa cala almadiina, Madiinana wuxuu madax uga sii dhigay Ibnu Ummi Maktuum radia allahu canhu. Wa acda raaya, raayadiina isaga wuu maaratay wuxuu siiyey Caliy ibni Abi Taalib radia allahu canhu. Huma naazalahum rasuulku sala allahu alay wasalam wa xaasarahum 25 leyla, 25 habeen ayuu nebigu, maxaan ku dhahdaa, hareeraha ilay waa waxay ku jiraan qalcadoodii, waa niman hubaysan, ilaa 800 oo nin bay lahaayeen maarata ayay ahaayeen ciidamadooda. Marka waxay galeen qalcadoodii. Rasuulku sal ly slam 25 habeen ayuu dul fadhiyey ilaa ay isku soo dhiibeen xukunka ninka la yidhahdo Sacad ibnu Mucaad, oo Sacad ibnu Mucaad oo ay xilfi lahaayeen. Waayo nimankii hore reer Bani Qaynuqaaciyo lama laynoo Cabdillaahi Nooye ibnu Saluul baa la siiyey oo magaalada saasaa lagaga saaray. Marka waxay is yidhahdeen ninkii idina xilfiga lahaydina caaqilkii Ansaar ayaa idin badbaadin doona. Ninkanina Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada, labadaas saxaabi ayaa midna Aws ayuu madaxu ahaa, midna Khasraj. Marka Sacad ibnu Mucaad Aws buu, maxaan ku dhaha, Sayid al Aws buu ahaa. Nimankanina reer Bani Qurayda Aws bay la ahaayeen xilfi. Marka waxay dhahdeen xukunkaas uu Sacad ibnu Mucaad uuna siiyo ayaanu, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, ayaa Nabiyullahi Maxamed aanu raalli ku nahay. Nebi Maxamed sal alla alay slam ee Sacad ibnu Mucaad oo dhaawac ah oo dagaalka Qaswatul Axzaab nabar uu kaga dhacay suxulka oo dhiiggii uu istaagi waayey oo nebigu dab uu ku dhajiyo masaajidka rasuulka looga dhisay maaratay teendho ama taambuug, qofo sida u yaqaano, ayaa la keenay inta lagu soo qaaday dameer. Dabeedna rasuulku markii uu arkay wuxuu ihi: "Quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina maaratay u kaca." Riwaayaadka qaar oo fa anziluuhu, soo dejiya. Waa loo kacay, waa la soo dejiyey rasuulkii. Marka wuxuu yidhi Sacad binu Mucaad: "Adiga ayaa nimankaa xukumaya, adiga xukunkaaga raalli bay ka yihiin, aniguna haddaan Ilaahay rasuulkiisa yahay raalli baanu ka nahay wax allala waxaad ku xukunto." Intii marka ay dameerka dhexdiisa soo wadeen, nimankii reer Aws baa ka hortegay Sacad binu Mucaad oo yidhi: "Qoomkani waa qoomkii aanu ahaan jiray xilfiga, ha ku adkayn ee in xoola laga qaatiya wax lamida xukun." Sacad binu Mucaad marka waxaasoo dhan uma joojin. Wuxuu hi: "Aniga xukunkii miyaa lay dhiibay? Haa, Ilaaha fowqa sabca samaawaat ku sugan baa xukunkiisa aniga maaratay yanihii aniga maaratay lay dhiibo, maaratay oo raalli layga yahay." Haa baa la yidhi rasuulku, adiga ayaa xukunkaaga raalli laga yahay.
Wixii aad xukunto baanu ku go'naa. Wuxuu xukmiyey Sacad bin Mucaad dhammaan inta dagaalyahanka ah, wixii dagaal gaadha ee raggoodii qaangaadha, in qoorta laga guro gebi ahaanba, carruurtoodi iyo dumarkoodana muslimiintu ay la wareegtiyo xoolahooda. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: "Laqad xakamta," buu rasuulku yidhi, "waxaad xukuntay bixukmi illaahi tacaala, Ilaahay xukunkiisa, min fawqi sabca samaawaat, Ilaaha maaratay toddobada sama ka sarreeya, daatadiisu ay ka sarreyso, xukunkiisii baad waafaqday Ilaahay uu usoo dejiyey." Lianna nimanka iyagoo dowladda islaamka ka tirsan oo muslimiinta la nool oo xilfi la ah oo magta la bixiya, markii saacadday muslimiintu ugu dhibaatada badnaayeen ee gaaladii ay soo gashay magaalada Madiina, nimanka ku biiray amarkii Ilaahay uu waafajiyey Sacd binu Mucaad, Ilaahayna fowqa sabca samaawaat kaga soo beegmay, waxay ahayd in yacni maratay sidaa loo galo oo aan wax naxariisa loo muujin, maadaama iyagu wax naxariisaba aanay muujin. Marka aayaddu saasay kusoo degtayoo Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, aayaddan Ilahay wuxuu yidhi, halkaasuu ka bilaabo, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa anzala," waa soo dejiyey, "aladiina," kuwii, "wa anzala," Ilahay waa soo dejiyey, "aladiina," kuwii wuxuu maaratay kuwii kusoo dejiyey, "daaharuuhum," kuwii cadowga taageeray ee cadowga tiradiisa badiyey, waa kow, oo min ahli lkitaabi, ahlilkitaabkii xaalay yihiin ahlilkitaabkii, wuxuu Ilaahay ka soo dejiyey min sayaasiihim, meelihii dhufaysyadii ay deganaayeen iyo qalcadihii ay ku jireen baa Ilaahay ka soo saaray. Wa qadafa, Ilaahay wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, quluubtooda, alrucba, cabsi buu ku tuuray, cabsi buu ku tuuray quluubtooda. Fariiqan, koox oo iyaga ka mid ah, taqtuluuna, waa laynaysaan, waa kow, wa ta'siruuna, macnaha fariiqan, kooxna waxaa ka dhiganaysaan addoomo oo idinka ayaa Ilaahay gacantiina gelinaya. Waana sida Ilahay u galay. Wixii xoog lahaa waa la laayay, wixii kalena waxay ku biireen ummaddii Nebi Maxamed ee muslimiintaabaa maratay gacanta loo geliyey. Wa awrathakum, Ilaahay wuxuu idin dhexal siiyey, ardahum, dhulkoodii buu idin dhexal siiyey. Ilaahay dhulkoodii yaa la siiyey? Muuminiintaa la siiyey. Wa awrathakum, Ilahay wuxuu idin dhexal siiyey, ardahum, dhulkoodii, iyo wa diyaarahum, daarahoodii baa Ilahay idin dhexal siiyey. Wa amwaalahum, maalkoodii baa Ilahay idin siiyey. Wa ardan, dhul buu Ilaahay idin siiyey, lam tada'uuhaa, aanay yani maaratay, lam tada'uuhaa, dhul aanay maanay maaratay raadba dhigin. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaa, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiira, Ilaah awooda. Yaa ayuha nabiyu, nebi Allow baa layidhi, yaa ayuha nabiyu, nebigi, nebi maaratay, nebiyow, qul, waxaad ku tidhaahdaa, liaswaajika, dumarkaaga, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna, qaar doonaya, alxayaata, nolol oo addunyaa dhow, wa ziinatahaa, iyo quruxdeeda, fatacaalayna, kaalaya baa layidhi, umatickunna, aan idin raaxeeyo, wa usarixkunna, aan idin furo, saraaxan, furid oo jamiilan, wanaagsan aan idin sii daayo. Wain kuntunna, haddaad doonaysaan, wain kuntunna, haddaad tihiin dheh, turidna, qaar doonaya, Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, wa daara alaakhira, daarta aakhira doonaya, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaargareeyey, lilmuxsinaati, dumarka muxsinaadka, minkunna, xaalay idinka mid yihiin, ajaran buu u diyaargareeyey, ajarka oo cadiiman, weyn. Yaa nisaa annabiy, dumarkii nebigow baa layidhi maaratay, yaa nisaa annabiyi, dumarkii nebigow, man tii ya'tii la timaada, minkunna, xaal ay idinka tirsan tahay, bifaaxishatin, xumaantii la timaada, xumaantoo mubayinatin, cad, yudaacaf, Ilaahay wuu u laalaabi, laha iyaga, alcadaabu, cadaabkii taas waa loo labanlaabayaa, dicfayni, labanlaab ama laba jeer baa la cadaabaya. Wa kaana dalika, Ilaahayna wuxuu ahaaday, wa kaana dalika, arrintaasina waxay ahaatay, cala Allahi, Ilahay guudkiisa, yasiira, mid ku fudud ayay ahaatay baa layidhi. Waa kow, Allahu mustacaan. Waman yaqnut, tii Ilaahay adeecda, waman yaqnut, tii Ilaahay adeecda, minkunna, xaalay maaratay taasi ka tirsan tahay dumarka nebiga, lilaahi, Ilaahay tii adeecda, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa adeecda, oo wa tacmal, samaysa, saalixan, camal saalixa, nu'tiihaa, taana waan siin, ajrahaa, ajarkeedii, maratayni, iyana laba jeer baa la siinayaa. Wa actadnaa, waxaan u diyaar garaynay, lahaa, taas muuminadda ahee xaaskii rasuulka, risqan, risq baan u diyaar garanay oo kariima, wanaagsan, jannada iyo aakhira Ilaahay siinaya. Yaa nisaa annabiy, dumarkii nebigow, lastunna, ma tihidin, kaaxadin, qof oo min annisaa, dumarkii kale ah ma tihidin, lianna rasuulkaa idin qaba, guryihiinna waxyi baa kusoo degaya sida la sheegi doono. In itaqaytunna, haddaa Ilaahay ka baqaysaan, falaa taqdacna, ha jilcinina baa layidhi, bilqowli, hadalkii ha jilcinina, maxaa yeelay fayadmaca, waxaa damaacii, alladii wixii fii qalbihi, qalbigiisa, Maradun uu xanuunka zinada iyo xumaantu ay maaratay ku loolamaysa qalbigiisa ayaa idin damaaciyi doona. Ee waqulna, markaa dadka la hadlaysaan ee salaan iyo haddii maaratay si kaleba maaratay, waqulna waxaad tidhaahdaan qowlan hadal oo macruufan wanaagsan ku dhaha dadka, ilay dadkay diinta beri jireen. Waqarna waxaa ku nagaataan fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaada, oo guryihiina dumarkii nebiga haddaad tihiin cagtiina ku gaabiya. Walaa tabarajna, ha isqaadqaadina. Oo tabarujka waxaa la yidhahdaa dumarku inay iyagoo dhar, maxaan ku dhahdaa, raggu soo eeganayo iyo xaraga soo eeganayo intay sameeyaan inay, maxaan ku dhahdaa, kolba sin dhaqaajiyaanoo ay maaratay. Walaa tabarajna yani hays maaratay yani maaratay haysruxina oo ha samaynina idinka oo yani maaratay markaa soconaysaan xarakaad iyo dhaqdhaqaaq samaynaya ragga aad kusoo jiidanaysaan, saasay ka dhigan tahay. Tabaruj aljaahiliyati aluulaa, dumarkii hore jaahiligahaa ee intaan xijaabka iyo khayrku soo degin sidii ragga ay isu tusi jireen, sidaasoo kale ha yeelina baa la yidhi, walciyaadu billah. Waaqimna, waxaa ogtaan asalaata, salaadii ooga oo salaad saxa la kaalaya. Wa aatiina, la kaalaya, azakaata, sakadana bixiya. Wa adicna Allaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Inamaa yuriidu, in kala maahay wuxuu rabaa Allaahu Ilaahay liyudhiba, inuu tegsiiyo, cankum, xaggiina inuu idinka tegsiiyo, alrijza, xumaanta inuu Ilaahay idinka tegsiiyo maaratay ayuu doonayaa. Yaa ahlalbeyti, ahlulbeytkiyow, oo dumarka nebigu ahlulbeytkay ka mid yihiin sida aayaddan naska ku ah. Wa yudahirakum, Ilaahay wuu idin nadiifinayaa, tadhiira, nadiifin ayuu Ilaahay idin dahirayaa. Wadkurna, waxaa xustaan dumarkii nebigow, maa yutlaa, wixii la akhriyayo, fii buyuutikunna, guryihiina lagu akhriyayo, oo min aayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa, iyo walxikma, xikmadii oo sunnada nebiga ah, taana waxaa la yidhi akhriya oo dadka bara oo dadka u xifdiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ladiifan, mid yacnihii ladiif ahoo turid badan buu ahaaday, wuu u turaa dadka oo wuu u naxariistaayo, khabiiran, Ilaaha maaratay yani cilmiga badane xogogaalkaa weeye. Waxaa kaloo la yidhi ina Allaha kaana wuxuu ahaaday ladiifan, Ilaaha waxyaabaha ladifanee hoose og weeye, oo khabiirun si guudna yani Ilaaha maaratay xogogaalka wax walbo ah weeye. Marka aan dib ugu soo celiye intaynaan aayaddaa dheer akhriyne, aayaadkan sidaa aynu sheegnay, aayadda ugu horreysa waxay kusoo degtay sabab nasuulkeedii waynu sheegnay, oo waxa weeyaan wa anzala aladiina maarata wa anzala, wuu kusoo dejiya Ilaahay aladiina kuwii daaharuuhum, kuwii nebiga yacnihii, aladiina kuwii daaharuuhum, kuwii cadowgii nebiga kusoo duulay, yacnihii tama siiyey gacanta ee ku biiray xulafadii axzaabta ee min ahli lkitaabi, maaratay ahlilkitaabka ahaa, maaratay xaalay ahaayeen kuwa ahlilkitaabka ka tirsanaa. Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min sayaasiihim 25 habeen kadib waxay Ilaahay uu ka soo saaray dhufaysyadii ay ku jireen ayaa Ilaahay ka soo saaray. Wa qadafa, Ilaahay wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, quluubtooda wuxuu ku tuuray, alrucba, cabsi buu ku tuuray. Allahu akbar. Ilahay quluubtooda wuxuu ku tuuray alrucba, cabsi ayaa Ilahay ku tuuray. Sidaa daraad bay soo degeen. Ilaahay muxuu qeybiyey? Fariiqan, koox, taqtuluuna, waa dilaysaan. Oo Sacad ibnu Mucaad wuxuu xukmiyey in maaratay wax allaala wixii raga, maadaama ay cadowgii ku biireen oo muslimiintii ay damceen inay dhabar ka jebiyaan, in qoortal maaratay laga guro. Waa kow. Wa ta'siruuna, waana qafaalanaysaan, fariiqan, kooxda kalena, oo wixii maaratay xoolahoodii maaratay dhammaan maaratay qaniima laga dhigtay, ilay iyaga oo dowladdii islaamka ka tirsan oo Nebi Maxamed cahdi iyo ballan kula jira ayay qaswatul axzaab gaaladii mushrikiintaha ay ku biireen iyo isbahaysigii gaaloobay. Wa awrathakum, Ilahay wuxuu idin dhexal siiyey baa layidhi, ardahum, dhulkoodii ayuu Ilahay idin dhexal siiyey, iyo wa diyaarahum, daarahoodii, iyo wa amwaalahum, maalkoodii baa Ilahay idin dhexal siiyey. Wa ardan, dhulla Ilaahay wuu idin siiyey oo maaratay dhulkaasoo lam tada'uuhaa, aydaan horeba cag u saarin, dhul aydaan horeba cag u saarinna haddaa muuminiinta tihiin Ilaahay wuu idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ardadoo lam tada'uuha, aydaan cag hore u dhigin. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaa yahayna, calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiira, Ilaah awooda ayuu ahaa isagu oo maaratay awooda mar kasta subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nebiy, halkan caawa aayaadkan waxaa lagaga warramayaa dumarka nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dumarka nebiga aada loogu caqli celinaya, leanna guriga nebigu waa guri ka duwan guryaha kale caadiga ah, leanna rasuulka shakhsiyaddiisa sala allahu alay wasalam, cidda yacnihii waxyiga maaragtay rasuulka markuu guriga joogo, ila qofka bini aadamkaahi 24 saacadood buu haystaa. 24-kaa saacadood qofku gurigiisa in ka badan 8 saacadood ama 10 saacadood buu joogaa. Nolo yani maalintiisa kala bar buu joogaa.
Oo qofku mar wuu hurdaa, mar wuu soo qadaynayaa, mar waa habeenkii, mar salaadiisa waxbuu kusoo noqonayaa. Marka lidaalika waxyiga nebiga kusoo degaya ee khuseeya qoyska iyo fiqiga iyo dumarka iyo dahaarada iyo caruurta iyo macaamilada iyo xididka iyo xigtada iyo sidee wax loo guursadaa, sidee wax loo hagaajiyaa, sidee wax loo dhisaa, dumarka noloshooda, diinta nolosha dumarka ku khusaysa oo dhan iyo qoyska, halkee diintaasi ay kusoo degaysaa? Waxay kusoo degaysaa guryaha nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Yaa ka waxyigaa nebiga kasoo naqliyey? Dumarka nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Lidaalika sunnada nebiga aragteen ee kumaankunka kitaab maanta aynu ka haysanay iyo mujalad, sunnadaa badhna raggaa nebiga ka wariyey, badhna dumarkaa ka wariyey. Barhka marka dumarka nebiga ka wariyey waa ayo? Waa dumarkiisa ugu badan. Saxaabiyaad kale waxbay ka wariyeen, laakiin inta noloshiisa ugu badan waxaa ka wariyey dumarka nebiga. Lidaalika dumarkii nebiga arrintii inaanay hawshu fududayn ayaa loo sheegayaa. Oo mararka qaarkood dumarku yacni noloshii adkayd ee rasuulku ku jiray iyo dacwadii iyo maxaan ku dhahdaa waxoogaa tartan bay muujiyeenoo in dumarku maxoogaa maaratay biilka loo kordhiyo oo ayay dooneen. Lidalika nebiga sala Allahu aleyh wasalam qad amara Allahu, sheekh wuxuu dha maratay Calaamatu Ibnu Kathiir, qad amara Allahu maratay hada amru min Allahi tabaaraka wa tacala lirasuli bian yukhayira maratay nisa'ahu bayna an yufaariqahuna oo fayadhabna ilaa kayrihi miman yaxsilu lahuna cindahu alxayaati addunya wa ziinataha wa bayna sabri calaa maa cindahu min dayq alxaal. Ilaahay wuxuu dumarkii nebiga la dhexalsii la dooransiiyey nolosha adag ee rasuulka iyo dacwada iyo jihaadka ku jiro inay rasuulka kula sabraan, haddaanay doonayna oo nolosha adduunyada ay rabaanna in uu nebigu furo sala Allahu alay wasalam. Walahuna cinda Allahi tacala fi dalika thawaab aljaziil. Hadday marka Ilaahay iyo rasuulkiisa ku sabraan iyo noloshaa adag, waxay helayaan wax weyn. Oo fakhtarna waxay doorteen radia Allahu canhuna dhammaantood wa ardaahuna, Ilahay ka raalli ahaadee, daar alaakhira. Fa jamaca Allahu tacala lahuna bidalika bayna alkhayrayn addunya walaakhira. Kadibna Ilaahay aakhiriya adduunkaba wuu siiyey, leanna markii jihaadkii lagu guulaystay muslimiintu waxay noqdeen dad tujaaro oo dherge bay noqdeen. Marka dumarkii nebigaaba Ilaahay ka dhigay. Lidalika Imaamu Bukhaari wuxuu wariyay can Caaisha radi Allahu canha zawja nabiy sal rasul lah sal slam jaaha xiina amarahu Allahu tacaala an yukhayira aswaajahu. Markii Ilaahay uu yidhi khiyaar geli ayaa rasuulku u yimi. Qaalad waxay tihi fa bada'a bi. Rasuulkuna wuxuu ilaa 29 habeen ayuu dumarkiisa ka dheeraaday. Dumarkiisa gebi ahaanba uu ka dheeraaday. Fa bada'a bi maaratay marka uu ka dhaartayna inuu 29-ka habeen maaratay meel mushrabo ah oo guri ka gaara buu ka degay. Fa bada'a bi rasuulullahi, rasuulki Ilahay baa igu bilaabay. Faqaala wuxuu yihi innii daakirun laka amraa, ina Abibakar Sidiiqay, amar baan kuu sheegayaa. Falaa calayka an tastacjili, waxba ha degdegin buu yihi, xataa iyo tastacmiri abaweyka, hooyadaa iyo aabaha la tasho. Waqad calima ana maaratay abawaya lam yakunaa ya'muraanii bifiraaqihi. Maaratay wuxuu ogyahay kolley rasuulku in aanay i amreenba in aan rasuulku aanu kala tagno. Qaala waxay tiri uma qaala wuxuu yidhi rasuulku in Allaha tacaala qaala wuxuu igu yidhi yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika. Marka aayaadkiibuu akhriyey ilaa tamaam alaayatayn. Faqultu lahu waxaan ku idhi fa fii haada maaratay astamiru abaway, ma in adiga aan ku doorto ama aan maxaan ku dhahdaa kaa tago miyaan aabbaha iyo hooyaday amar weydiinaya? Fa innii uriidu Allaha warasuula. Caaisha geesisanayde, anigu Ilahay rasuulkiisaan doonayaa bay tiri sala Allahu aleyh wasalam, wa daar alaakhira, daarta aakhiraan rabaa bay tiri. Wakada maaratay Bukhaari baa wariyey. Marka nebigu sal ly slam axaadiis badan baa kusoo arortay, wada akhriyi kari mayne. Sidaas buu nebigu maaratay u khiyaar geliyey. Waktigaa la khiyaar gelinayana nebigu sagaal dumara buu qabay sala Allahu alay wasalam. Waxaan doonaya magacyadooda sagaalkaba halkaa inaa ku qortaan. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inaynu isweydiino oo nahno Suurat Laxzaab habeenkaynu maraynay sagaalkii dumar ee nebigu qabay waktigaa la khiyaar geliyey aayaadkaasi soo degeen magacyadooda qora. Ta ugu horreysa waa garanaysaane, waxaa qortaan Caaisha qora. Kow, Caaisha. Sagaal dumaroo xora buu qabay oo weliba shani Quraysh tahay. Caaishaa ugu horeysa shanta Qurayshta waa kow, Caashaa ugu horeysa. Ta labaad waxa weeye Xafsa weeye, Xafsa oo waa ina Cumar maaratay, waa ina Cumar ibn Khadaab. Caaishana waa ina Abubakar Sidiiq. Marka Caashe kow, Xafsa laba, Allahu akbar. Ta saddexaadna waa tuma? Waa Umu Xabiiba. Umu Xabiiba weeye. Waxaynu nidhi Caashe kow, Xafsa laba, ta saddexaadna waa Umu Xabiiba. Allahu akbar. Umu Xabiiba oo ina Abu Sufyaan iyana weeye, iyana ina Abu Sufyaan weeye. Waa saddex, waa kow. Allahu akbar. Ta afraadna waxa weeye Umu Salama radia Allahu canha oo reer Bani Makhzuum, maaratay waa Umu Salama weliba oo reer Bani maaratay ha Waa Umu Salama weeye, radia Allahu canha, waa reer Bani Makhzuum. Waa afar, waa afar. Maxaan qoray? Waxaan qortay Caaisha kow, Xafsa laba, ina Cumar bin Khadaaba, Umu Xabiiba ina Abu Sufyaana, Umu Salama oo maxaan ku dhaha maratay reer Bani Makhzuuma, tashanaadna Zawda bintu Zacma bay ahayd, waa Zawda. Shantaasi waa Quraysh, shantaasi waa Quraysh. Maxaynu qornay? Waxaynu qornay Caaisha kow iyo Xafsa laba iyo Umu Xabiiba saddex iyo maxaa la yidhahdaa Umu Salama afar iyo Zawda shan baynu qoray. Allahu akbar, maaratay waa sax, shantaasaynu qoray. Shantaasi waa Qurashiyiin, waa Caaisha kow iyo Xafsa laba iyo maxaa la yidhahdaa Umu Salama saddex iyo Zawda saddex, Zawda afar iyo Umu Xabiiba shan. Sidii aan horey maaratay aan u kala horreysiyey, waxay ahayd Caashaa kow ahayd, waxaa ku xiga Xafsa ayaa ku xigtay laba, Umu Xabiiba ayaa ku xigtay saddex, Umu Salama ayaan ku xigsiiyey afar, Zawda ayaan ugu dambeysiyey. Shantaasi waxay ahaayeen Qurashiyiin bay ahaayeen. Afarta kalena waxay ahaayeen maratay radi Allahu canhuna. Afarta kale waxay ahaayeen Zaynab bintu Xuyey, reer Bani Nadiir bay ahayd, oo Xuyey ibnu Akhdabkan dagaalkan lagu dili doono, maxaan ku rahdaa, reer Bani Qureydana lala dili doono ayaa dhalay. Xuyey ibnu Akhdab baa dhalay. Kow waa Safiya bintu Xuyey, waa kow, waxay ka mid ahayd zawjaadkiisa Rasuulka sal ly slam. Waayahay, wa Maymuna bintu Xaarith, Maymuna bintu Xaarith maratay Alhilaaliya. Gabadhaa hore Zaynab bintu Xuyey iyadoo reer Bani Israiil bay ahayd, waa kow. Maymuna bintu Xaarith reer Bani maratay Alhilaaliya ayay ahayd, waa laba. Zaynab bintu Jaxash oo qisaskan Qur-aanka ay noogu iman doonto Asadiyaheeda, waa xaaskii uu qabi jiray wiilkii nebiga markii hore magaciisa lagu bixiyey Zayd ibnu Xaaritha oo ay Zayd ibnu Maxamed u yaqaaneen, waa Zaynab bintu Jaxash, waa saddex, waa kow. Juwayriya bintu Xaarith oo reer Bani Mustalaq bay ahayd. Juwayriya bintu Xaarith iyana waxay ahayd, macnaha laba bintu, laba Xaaris baa jira, Maymuna bintu Xaaris iyo Juwayriya bintu Xaarith, waa kow. Marka Maymuna bintu Xaarith waxay habaryar u ahayd Cabdillahi ibnu Cabaas, oo Cabaas ibnu Cabdimudalib iyo nebigoo isu adeer ruma ayaa laba gabdhood oo walaala ah oo Hilaaliyiina kala qabay, oo marka Cabdillahi ibnu Cabaas xaaska nebiga ayaa habaryar ruma u ahayd. Marka afartaasina maxaynu nidhi? Waa Zaynab, waa Safiya bintu Xuyey kow, Maymuna bintu Xaarith Alhilaaliya laba, Zaynab bintu Jaxash saddex Alasadiya, Juwayriya bintu Xaarith al maaratay Mustaliqiya, reer Bani Mustaliq bay ahayd. Afartaasina Quraysh may ahayn. Marka afartii, shantii Qurayshta ahaa iyo afartaas, nebigu sagaalkaa dumaroo xor ayuu qabay, sala Allahu alayhi waala alihi wasali slam. Isu geysta, waan idinka rabaa sagaalkaa qofba magacyadooda waan idinka rabaa, weliba gabdhahana si gaaraan uga sii rabaa inay maaratay bartaan zawjaadka Rasuulka sala Allahu alay slam iyo magacyadooda. Addoomaha wuxuu qabay, maxaan ku rahdaa, Mariyata, maratay Mariyat Alqibdiya oo maaratay Masar looga soo hadiyeeyey dhashay, maxaan ku dhaha, Cabdullaahi rasul maratay Ibrahim dhashay, Ibrahim wiilkii Ibrahimna dhintay dhashay maaragtay. Waayahay, aan ku marka aan halkaa aan kasii wadnay. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, dumarkii nebigaa halkan lagula hadlayaa. Dumarkaa nebigu waxay doorteen, sidaynu arki doonno, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay doorteen. Yaa ayuha nabiyu baa lay, nebi Allow, qul waxaad ku tiraa liaswaajika dumarkaaga, in kuntunna haddaad doonaysaan turidna alxayaata dunyaa, xayaatada adduunyada iyo wa ziinataha quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickuna aan idin raaxeeyo oo xoola idin siiyo, wa usarixkunna aan idin furo saraaxan furadoo jamiilan wanaagsan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna qaar doonaya Allaha ilaahiya wa rasuula rasuulkiisa doonaya, wa daar alaakhira daarta aakhira doonaya, fa ina Allaha ilaahay acadda wuu diyaargareeyey lilmuxsinaati dumarka muxsinaadka ilaahiy rasuulkiisa doonaya, minkuna xaalay idinka mid yihiin, ajaran buu u diyaargareeyey, ajarka oo cadiiman weyn. Yaa nisaaa nebiy, dumarkii nebigow, man ya'tii tii la timaada minkunna xaalay taasi idinka idinka mid tahay bifaaxishatin faaxisho tii la timaada, faaxishada mubayina cad, yudaacaf waa loo laalaabi laha ta alcadaabu cadaabkii baa loo labanlaabi, dicfayni labanlaab ayaa ciqaabka looga dhigayaa. Maxaa yeelay Ilaahay nicmada uu siiyey hadduu qofku ku kufriyo waxaa loo eegaa nicmadu intay leeg tahay. Lidaalika qofka yacnihii cilmiga leh ee xujada lagu oogay iyo qofka jaahilkaa si loolama xisaabtamo. Dumarkani macnaha waa dumar cilmi leh oo Ilaahay gogoshii rasuulka iyo waxyigii iyo xaqii oo dhan bay arkayaan. Waa sababta maaratay hadday gaalnimo iyo xumaan la yimaadaan Ilaahay ciqaabka ugu laabalaabayo. Waxaa la yidhi man ya'ti minkuna bifaaxishati la timaado xumaan mubayina cad, Yudaacaf, waa loo labanlaabi lahaa iyada, alcadaabu dicfayni, labanlaab. Wa kaana dalika, ilaahay wuxuu arrintaasi ku haday, cala Allahi guudkiisa, yasiira, mid ku fudud weeye. Allahu akbar, mid ku fudud weeye. Waman yaqnut, kuwa maaratay, wamantii yaqnut, Ilaahay daacadiisa ad raacda oo qunuud iyo daaco la timaada iyo iimaan, minkunna xaal ay idinka mid yihiin, lilaahi Ilaahay maaratay adeecda, wa rasuulihi rasuulkiisa adeecda, wa tacmal samaysa saalixan camal saalixa, waa shardi ayaa waxaan dhan lagu jasmiyey. Nu'tiihaa, wakaa maaratay jawaabtii shardiga lasu dhacaya. Nu'tiihaa waan siin iyo taas ajrahaa ajarkeeda, jawaab shardigii weeye, ajarkeeda waanu siin maratayni, laba jeer. Soo lama odhan hadday xumaan la yimaadaan laba jeer baa la ciqaabaya, hadday wanaag la yimaadaanna laba jeer baa la siinaya ajarkoodii, maratayni, lianna way ka sarreeyaan dadka. Waa kow, gurigii nebigay joogaan, mansilo weyn bay joogaan. Wa actadnaa, waanu u diyaar garaynay, lahaa taas wanaagga la timi, risqan baanu u diyar garanay ilah yidhi, risiqoo kariima wanaagsan, jannada. Allahu akbar. Dumarka nebigay maaratay ayay ka mid noqonayaan ee jannada gelaya. Yaa nisaaa nebiy, dumarkii nebigow, lastunna ma tihidin baa layidhi, ka axadin mid maaratay maxaan ku dhaha min annisaa'i, dumarkii kale axad la mid a ma tihidin. Haa, in itaqaytunna, haddaa Ilaahay ka dhowrsanaysaan la mid ma tihidin. Haddaa xumaan samaysaan arrintiinu waa ciqaab dheeraad ah, haddaa wanaag la timaadaanna arrintiinu waxa weeye waa ajar dheeraada. Falaa taqdacna, haddaba maxaa laydinka rabaa? Akhlaaqda dumarka nebiga laga rabaa waa maxay? Falaa takhdacna, ha jilcinina baa layidhi, bilqowli, hadalkii ha jilcinina. Waxaa la rabaa dumar yacnihii wax macruufka xaqa iyo baatilka la garanaya oo yacnihii wax uu ku soo dhuunto shaydaan lama rabo. Falaa taqdacna, ha jilcinina, bilqowli hadalkii, oo haddaad jilcisaan maxaa dhacaya? Ile waa amar. Fayadmaca, waxaa markaa damaaciyaya, alladii kii fii qalbihi qalbigiisa maradun xanuunkuu ku jiro, zinada iyo qurunku ee shaydaanku dabada ka wado baa damaaciyaya oo moodaya maxaan ku dhahdaa inaa wax kale uga jeedaan. Wa qulna, waxaad tidhahdaan mar walba, qowlan hadaloo macruufa wanaagsan. Hebel maxaad doonaysaa? Reerkii ka waran? Salaamu calaykum, ma khayraadsan tihiin? Alxamdu lilah. Waka waqulna qowlan macruufa, wixii diina laydin weydiiye ka jawaaba. Waqarna, kun dhagaada baa layidhi, fii buyuutikuna, guryihiina. Walaa tabarajna, ha isqaadqaadina, tabaruji ljaahiliyati aluulaa, dumarkii jaahiliyadii hore sidii ragga ay u dhex geli jireen, siday mufasiriintu ku fasireen, ragga ha dhex qaadina idinkoo isqaadqaadaya oo isjejebinaya, si aad ragga maaratay attentionkiisa usoo jiidataan, leanna dumarkii nebigaaba tiinba lama ogolaba. Dumarka kale rasuulkana waxaa dumarka kale muslimiinteenuna waa inay dumarka rasuulka oo tusaale u ah waa inay ku daydaan. Lidalika waxa walaa tabarajna tabaruju ljaahiliyati aluulaa, dumarkii jaahiliyada intaanu qur-aankan iyo sunnadu soo degin iyo xijaabku isqaadi jiray, isqaadqaadi jiray, isjejebin jiray, ee ragga dhex geli jiray, ee ikhtilaadka ragga la ku samayn jiray, sidaasoo kale ha yeelina. Wa aqimna salaata, salaadii ooga baa layidhi. Wa aatiina zakaata, zakada bixiya. Wa adicna Allaha, ilaahay adeeca, wa rasuula, rasuulkiisa adeeca. Inamaa yuriidu llahu, ilahay wuxuu doonayaa uun, liyudhiba, inuu tagsiiyo, cankum xaggiina, arrijza, xumaanta iyo maaratay inuu idinka tagsiiyo, ahla albeyti, ey yaa ahla albeyti, ahlulbeytkiyo, ahlulbeytka ilahay uu jecel yahay. Wa yudahirakum, ilahay inuu dahiro, tadhiira. Ilah ina dahir, ilahay xumaanta inaga wada dahiro. Wadkurna, xusa baa yidhi, maa yutla, wixii la akhriyayo, fii buyuutikuna, guryihiina wixii lagu akhriyayana xusa. Wadkurna, xusa, maa yutlaa, wixii la akhriyayo, fii buyuutikuna, guryihiina wixii lagu akhriyayo xusa baa la yidhi, oo min aayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa, iyo walxikma, ilaahay sunnada nebiga ee xikmadda qur-aanka iyo xikmadda sunnada nebiga waxaa la yidhi xusa oo intaa xifdidaan dadka u sheega, idina raaca oo kuwaantooba. Ina Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, ladiifan, mid naxariis badan, ludfi badan oo turid badan oo khabiiran, wax walba og. Ama ladiifan, ilahay waxyaabaha aada u ladifan ee dadku aanay garanahayn mid isagu garanaya weeyo, khabiiran, xogogaala. Halkan ilaahay wuxuu yidhi oo ay kusoo degtay baa la yidhi aayaddani dumarka maaratay, dumarkiibaa waxay yidhahdeen: "Rasuul Allow, annagu miyaanu haddaanu dumarka nahay qur-aanka aad maaratay dumarka looguma xuso?" Marka ilahay wuxuu soo dejiyey xadiiska Nisaa-i baa soo saaray keyrkii, aayaadkan baa soo degay. Aayaadkanina waxay ka mid yihiin aayaadka cajabta badan leh ee ayaantii dhaweyd markaynu maratay wabashir saabiriin aayaddan iyo maaratay aayaddii kale ee aayaadkii kale ku jiray, maxaa la yidhahdaa, ku jiray, maxaa la yidhahdaa, Suuratu Tawba ha iyo waynagii soo akrinay. Marka waa maaratay waa aayaad jaamicaad ah oo akhlaaqda maaratay lagu sabrayo ee wanaagsan ee muslimaadka iyo muuminiinta laga rabo ayay sheegayaan. Waana 30-ka 30 aayadood, waa 10, yani waa 30, yanihii 10 iyo 10 iyo 10, yani umuurood weeye, 30 umuurood.
Marka tanaynu caawa maraynaaye, ina almuslimiina baa la yidhi, muslimiintii iyo waalmuslimaati, dumarka muslimaadka, waalmu'miniina, muuminiintii, iyo waalmuuminaati, dumarka muuminaadka, waalqaanitiina, dumarka yacnihii Ilaahay daacadiisa, ragga daacada, ragga waalqaanitiina, ragga maaratay qaanidiinta qaanitiinta ah ee Ilaahay inay adeecaan u taagan, waalqaanitaat, dumarka maaratay Ilaahay inay adeecaan u taagan, wasaadiqiina, ragga maaratay runta badan ee diinta ka run sheega, wasaadiqaat, dumarka runta badan leh, wasaabiriina, kuwa sabirka badan ee ragga, wasaabiraat, dumarka iyana sabirka badan leh, waalkhaashiciina, dumarka khushuuc, ragga khushuucsan ee salaadii ku khushuucaya, ilmeynaya, waalkhaashicaat, dumarka khushuucsan waa kow, waalmutasadiqiina, ragga wax sadaqaysanaya deeqda badan leh, waalmutasadiqaat, dumarka wax maaratay deeqda iyo gacanta furan leh, wasaa'imiina, ragga soomaya ee soonta badan, wasaa'imaat, dumarka iyana soonta badan, waalxaafidiina, kuwa ilaalinaya ragga furuujahum, farjigooda, xubnahooda taranka kuwa ilaalinaya dhowraya, waalxaafidaat, dumarka xubnahooda taranka ilaalinaya, wadaakiriina Allaha, ragga Ilaahay xusaaya, kathiiran, in badan, wadhaakiraat, dumarka iyana muuminaadka ee iyana Ilaahay in badan xusaaya, acadda, wuu u diyaargareeyey, Allahu Ilaahay, lahum iyaga makfiratan, dembi dhaaf uu diyaargareeyey, wa ajran, ajar buu u diyaargareeyey, ajarka oo cadiiman, weyn ayuu u diyaargareeyey. Waxa la yidhi wamaa kaana, muu ahaan baa la yidhi, wamaa kaana, Allahu akbar, wamaa kaana baa la yidhi, haa, wamaa kaana, muu ahaan, limu'minin, muumin umuu ahaan, walaa muuminatin, gabar muuminadana umay ahaanoo uma cuntanto oo marnaba uma suubanto, idaa waqtigii qadaa uu xukumo Allaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ay xukumaan, amran, amar hadday xukumaan, an yakuuna, inay u ahaato, lahum iyaga alkhiyaratu, khiyaar inay yeeshaan, khiyaarkoo min amrihim, amarkooda ah. Waa aayad weyn. Qofka muuminka ah, rag iyo dumar, haddii Ilaahay xukun ka yimaada iyo rasuulkiisu, khiyaarba ma leh, leanna iimaankaa keenaya. Waa kow. Waman yacsi llaaha, qofkii Ilaahay caasiyeeyo, wa rasuulahu, faqad dalla, kaasi waa lumay baa layidhi, dalaalan, lumid ayuu lumay, waa baadiyoobay, baadidaasoo mubiinan, cad. Ee wadkur, xus, nabiyullaahi Maxamedow, id waqti taquulu aad ku lahayd, liladii kii aad ku lahayd, ancama Allaahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhi, guudkiisa uu nicmeeyey, wa ancamta, aad u nicmaysay, calayhi, guudkiisa adna aad u nicmaysay, waqti aad ku lahayd, amsik, waar hayso, calayka, guudkaaga, zawjaka, sawjadaada. Si aayaddan aa u fahantaan, sabanusuul bay leedahay. Sabanusuulkaas waxa weeyaan, waynagii Qur-aanka hore ugu soo marray Suurat Alaxzaab in adciyadii ama wiilashii dadku ay odhan jireen waa wiilkayagii ee haddana aanay dhalin, waa tii laga dhigay, maxaan ku dhahdaa, waxaan jirin. Marka si arrintaas Ilaahay isu si kaba raaciyo, Zayd ibnu Xaaritha wuxuu qabay xaas la odhan jiray Zaynab bintu Jaxsh al Asdiya, oo sawjaadkii rasuulka ee haddaynu qoraynaya. Marka si Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, in aanu Muxamed dhalin Zayd ibnu Xaaritha, dumarka uu dumarka Zayd guursadana nebiga ay xalaal u yihiin, oo arrintaa khuraafaadkoodii Ilaahay digada uga dhigo, Ilaahay wuxuu qadaray in qofkan dumaree Zayd ibnu Xaaritha ay wada joogaan intay isqaban waayaan oo iyagu sidooda u kala tagaan, dabeedna Ilaahay inuu Nebi Moxamed u guurin doono. Arrintaa Ilaahay baa usii sheegay nebiga. Nebigii arrintii isagoo og, marka Zayd ibnu Xaarisi iyo Zaynab binti Jaxash markii ay isqabteen ee qoyskoodii buuq ka dhacay, ee Zayd ibnu Xaaris uu sheegay, uu yidhi xaaskii baanu ishaysanaa oo waxaan doonayaa inaan furo, baa rasuulku wuxuu ku yidhi: "War maad xaaskaaga iska haysatid?" Nebiguna muxuu og yahay? Wuxuu og yahay inay kala tegi doonaan, ila Ilaahay baa u sheegay. Lidaalika arrintaasaa Ilaahay ku canaantay nebiga. Waxaa la yidhi: adiga oo og inay arrintu sidaa u dhici doonto, haddana waxaad adigoo curfiga iyo caadada ilaalinaya iyo, maxaan ku dhahdaa, ixtiraam iyo tawaaduc ayaa waxaad ku tiri ninkii: "War xaaskaaga iska hayso." Lidaalika baa waxaa la yidhi: wadkur, xus, id waqti xus, taquulu aad lahayd, Nabiyullaahi Maxamedow, liladii kii aad ku lahayd, ancama uu nicmeeyey Allaahu Ilaahay caleyhi guudkiisa, oo ancamta aad u nimcaysay calayhi guudkiisa adiguna. Leanna nebiga Zayd ibnu Xaarisa addoon buu ahaan jiray, uu ka dhaxlay reerkoodii Nebi Maxamed, oo la xoreeyey oo muumin noqday oo wiilkiisii oo kale noqday oo uu guuriyey oo uu isagu maaratay rasuulku cizi maaratay gaadhsiiyey oo ehlubeytkii rasuulka ka mid noqday. Wa ancamta caleyhi, adna aad u nimcaysay. Kow, amsik aad ku tiri, muxuu ku lahaa nebigu?
Zayd ibnu Xaaris muxuu ku yuri markuu xaaskiisa uga soo dacwooday? Amsik, hayso, calayka guudkaaga, zawjaka, Zaynab binti Jaxash ha kula joogto, iska haysa buuhi. Wattaqi llaha, Ilaahay ka cabsa baad ku tiri. Wa tukfi walxaal tukfi aad qarinaysay baa layidhi, fii nafsika, naftaada aad ku qarinaysay, maa shay Allaahu Ilaahay mubdiihi uu muujin doono. Ilay nebigu wuxuu qarinayaa wax loo sheegay already oo dhici doona. Allahu akbar. Lidaalika Caaisha waxay tiri, sida Bukhaariyo ay wariyeen, shiicadu waxay yidhahdaan qur-aan ahlu beytkii lagu soo dejiyey ayay saxaabadu qariyeenoo aan kitaabkeenna ka mid ahayn bay yidhahdeen, waana daalimiin. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa qur-aanka soo dejinay, annagaana ilaalinayna. Shiicaduna arrintaas waa malaacina. Lidaalika Caaisha waxay tiri, ilaa Caaisha faqiihad bay ahayd, toddobada qofee xadiiska ugu badan wariyay bay ka mid ahayd ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Waxay tiri Caaisha radia allahu canha: "Low kaana Muxamed, haddii Muxamed uu qarin lahaa shay-an min alqur'aan, hee wuxuu qarin lahaa aayaddan," bay tiri, leanna waa aayad isagii lagu canaananayo oo isagii khusaysa, oo waxaa lagu yidhi: "Wa tukfi walxaal tukfi aad qarinaysay, fii nafsika, naftaada, mallaahu maa shay Allaahu Ilaahay mubdiihi uu muujin doono, oo wa takhsha naas." Maxaad u qarinaysaa? Wa takhsha naasa, dadka aad ka baqaysay. Wallahu Ilaahay baa axaqu, wuxuu maaratay xaq u leeyahay oo mudan yahay, an takhshaahu, isaga inaad ka baqato. Waa kow. Falamaa markii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa Zaynab xaggeeda wadaraa xaajo oo ay nin iyo xaas soo ahaan jireen, zawajnaaka, annagaa kuu guurinay, haa Zaynab binti Jaxash. Oo maxaanu kugu guurinay? Likay laa, si aanay u noqon, likay laa yakuuna, si aanay u noqonin, cala almu'miniina, mu'miniinta, xarajun, dhibaato. Oo maadaama ay aaminsanaayeen Zayd inuu yahay Zayd bnu Muxamed, waxay aaminsanaayeen nebigu inaanu xaaskiisa guursan karin. Maxamedna dee Zayd ma dhalin. Maa kaana Maxamed abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama nabiyiin baynu soo mararay, soo ma? Nebi Maxamed ayaynu suuradda ku akri doonaa. Nebi Maxamed maaratay axad maaratay ka mid ah kuwa, maxaan ku dhahdaa, maaratay caruurtaa iyo dadkaa maaratay dhalay maaha nebiga sal ly slam. Bal carruurta nebigu dhammaantood Faadimo Rasuul mooyaane isagoo nool bay wada dhinteen. Ha lixdii ay dhashay Khadiija, hadday tahay Ruqiya iyo Umu Kaltuum iyo maxaa la odhan jiray, maxaa la yidhahda, maratay Zaynaba saddex, iyo maxaa la yidhahdaa Qaasim afar, iyo Cabdullaahi shan. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Ii sheega gabdhihii maaratay, yani carruurta nebigu maratay sal ly slam, yani Faadimo Rasuul sax weeye, Faadimo Rasuul lix, Faadimo Rasuul baa marka lixdii Khadiija nebigu, maxaan ku dhaha, nolol ka dambeysay, iyana 6 bilood oo qura ka dambeysay, 6 bilood qura ayay Rasuul ka dambeysay. Bahaha kalena Maria maaratay, Maria waxay u dhashay rasuulka Ibrahim oo isna Madiine ku dhintay, oo dayix markuu madoobaaday yidhahdeen isagu dayixu madoobaaday, oo la yidhi: "Ina ashamsa waalqamara aayataani maratay min aayaati illah laa yankasifaani maratay limowti axadin walaa lixayaatihi." Saas oo kale waa maratay arrin mashhuura. Lidalika waxaa la yidhi Nebi Maxamed raggiinan midna ma dhalin, aabbanow maaha. Waa kow. Lidalika ba waxa la yidhi: falamaa qadaa, markii uu gutay, Zaydun Zayd minhaa Zaynab binti Jaxsh xaggeeda wadaran, xaajo oo uu xaasnimo isu gaadheen, zawajnaa, waanu kuu guurinay, haa Zaynab binti Jaxash, markii ay ciddo tirsatay, ciddaday u dhammaatay, likay laa yakuuna, saanay u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta, xarajun, dhibaato saanay ugu sugnaanin, fii aswaaji adciyaa'ihim, dumarkii ay qabi jireen kuwii loogu yeedhi jiray inay iyaga dhaleen, sida Nebi Maxamed oo kale, saanay arrintaasi dhibaato aanay uga iman baanu Ilaahay saa u yeelanay buuhi. Idaa qadow idaa waktigii qadow ay ka guteen minhunna dumarka wadaraa xaajo, iyagoo qabi jiray baa dadkii la odhan jiray aabbay u yihiin baa iyana loo baneeyey inay guursan karaan, leanna may dhalin, shaqana iskuma leh. Wa kaana amrullahi, amarka Ilaahayna wuxuu ahaaday, mafcuulaa, mid la fulinayo ayuu ahaaday. Maa kaana, ma ahaanin, cala nabiyi, nebiga guudkiisa, min xarajin, dhibaato, fii maa wixii farada uu yani waajibiyey Allahu Ilaahay lahu, Ilaahay maaratay rasuulka waajibiyey, wax dhibaatay kuma sugna. In wiilkaa, maxaan ku dhaha, isagu uu xoreeyey ee mawlihiisiiya xaaskuu qabi jiray markay kala tageen in nebiga loo guuriyo oo Ilaahay arrintaa xukmiyo, wax dhibaatay kuma sugna. Sunnat Allahi, ay sana Allahu, Ilaahay waa jideeyey, sunnat Allahi, sunnadii Ilaahay, fi ladiina kuwii khalow Nebi Maxamed ka horreeye ambiyada ahaa, min qablu. Ilaahay dumarayo badan iyo ehel badan buu siiyey.
Marka sunnada ambiyadii hore ayuunbaad Nebi Maxamed u raacaysaa. Wa kaana amrullahi, amarka Ilaahayna wuxuu ahaa qadaran, mid la qadarayoo maqduura, la jaangooyey oo sidaa maaratay lagu xukmiyey. Ee aladiina kuwii ayaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay sunnadoodii aad raacaysaa, yani fi ladiina khalow min qabl, kuwaa hore ee nebiga ka horreeyey, aladiina kuwii weeye yuballiquuna gaadhsiinayay ambiyadaa sunnadooda aad raacaysaa ee Ilaahay dumarka badan siiyey, kuwii raacayey ee maarata aladiina yuballiquuna, kuwii gaadhsiinayey risaalaat illahi, Ilaahay risaalooyinkiisa iyo waxyigiisa gaadhsiinayay dadka, oo wayakhshawna, Ilaahay ka cabsanayay, hu isaga keligii, walaa yakhshawna, aan ka baqaynin, axadan, mid kale, qof kale aan ka baqaynin, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Kuwaas yacni sunnadoodii ayaa maaratay aad raacaysaa baa la ambiyadii kaa horreysaya. Fa bihudaahum iqtadi bay ka dhigantay, macnaha hanuunkoodii iyaga ku dayo. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, xasiiba, maaratay cid wax xisaabisana maaratay, wakafa Allahu xasiiban, Ilahay baa xisaab cid walba ugu filan. Maa kaana mu ahaanin, waa tan aayaddii, Muxamedun, Muxamed mu ahaan, abaa axadin, aabbaha axad ma ahaanin, min rijaalikum, raggiina ah, oo Nebi Maxamed ma dhalin Zayd ibnu Xaarisa, walaakin lagu noqoye rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay weeye, wa khaatama nebiyiina, kii nebiyada lagu khatimay weeye. Haddii marka kordhowga la akhriyo, wa khaatimi nebiyinana waa la akhriyo, kii nebiyada khatimay weeye markaa haddii sidaa la yidhahdo. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay dhammaantiina, caliima, Ilaah cilmi kule buu ahaaday. Ee yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa iimaanka laga helayow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xus xusa oo kathiiran badan Ilaahay xusa, wasabbixuuhu, Ilaahay xumaanta ka nasaha, bukratan, subxi, iyo wa asiila, gelinka dambe. Huwa Ilaahay alladii, Ilaahay weeye, yusallii, idiin naxariisanayey ee idin ammaanayey, calaykum, guudkiina, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna idiin ducaynaysay, waayo salliga malaa'igtu waa duco, liyukhrijakum, siduu Ilaahay idinka saaro muuminiintii haddaad tihiin, min adulumaati, gudcurkii iyo baadidii, oo ila nuuri, nuurkii uu idin saarayay, iimaankii. Wa kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bilmu'miniina, muuminiinta, raxiima, mid u naxariis badan ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Wamaa kaana baa layidhi, aan ku soo celiyo bejka mar labaad. Wamaa kaana mu ahaanin limu'minin, wamaa iyo kaana haddii la israaciyo, maa iyo kaana haddii la israaciyo, nafyigeedu wuu xeel dheeri, oo culimadu waxay ka laqbeeyaan wama maaratay wamaa kaana lilmu'minin, ey uma cuntamo oo uma suubana oo kama dhacdo, saasay ka dhigantay. Limu'minin, muumin, iyo walaa muuminatin, muuminad, idaa waktigii qada Allaahu, Ilaahay uu xukmiyo, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ay xukmiyaan, amran, hadday amar xukuna keenaan, an yakuuna, inay u sugnaato, lahum, muuminiintii, alkhiyaratu, khiyaar. Oo haddii la war salaaddii tukan yidhaha salaadda tukan maayo, khiyaarkaa muuminku ma yeelan karo, ila waaba muumin, haddii kale iimaankiisaa buraya. Allahu akbar. An yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, amarkooda khiyaar male, amarka Ilah iyo rasuulkiisay qaataan. Waa kow. Waman yacsi illah baa layidhi, qofka caasiya Allaha Ilaahiya wa rasuulahu, faqad dalla, kaasi xaqiiqee wuu baadiyoobay, dalaalan, baadi oo mubiinan cad uu lumo, shaydaan ku raacay. Ee wadkur, xus baa layidhi, Nabiy Llahi Maxamedow, id waqti xus, yaquulu taquulu aada lahayd, liladii, kii aad ku lahayd, ancama, uu u nicmeeyey, Allahu Ilaahay, calayhi, guudkiisa. Ila Nebi Maxamed baaba tarbiyeeye, waa loo nicmeeyey sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Siyaabaha waxaa ugu daran in loogu nicmeeyey, wuxuu ku shahiidi doonaa qaswat lmu'ta ayuu ku shahiidi doonaa, jannaduu geli doonaa, nebiguna wuu ooyi doonaa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baa nicmeeyey. Wa ancamta calayh, adiguna aad u nicmaysay. Nebi Maxamed baaba soo tarbiyeeyey, ehelka nebigu ka mid ahaa. Amsik, hayse buu ku yidhi nebigu, calayka, guudkaaga, zawjaka, markuu soo dacwooday, xaaskaaga iska hayso. Wattaqi illaha, Ilahay ka cabsa buu ku yidhi. Wa tukfi, waxaad qarinaysay, fii nafsika, naftaada, ma allaahu, wax Ilaahay, mubdihi, muujin doono. Wa takhshaa, waxaad ka baqaysa baa layidhi, annaasa, dadki wixii ay ku odhan doonaan. Wallaahu, Ilaahay baa axaqu mudan, an takhshaahu, inaad ka baqato. Ee falamaa qadaa, markuu maaratay dhammaystay, Zaydun Zayd, minhaa xaggaa minhaa Zaynaba, maaratay Zaynab bintu Jaxash xaggeeda markuu ka gutay, wadaran, xaajo oo ay isgaadheen oo nin iyo naag isjamaacay ay noqdeen, hee zawajnaa, waanu kuu guurinay, haa Zaynab bintu Jaxash. Waxaa la yidhi Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat ka soo guuriyey, looma baahnayn qaadi, looma baahnayn maaratay yani cidna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nebiga ku meheriyey Zaynab bintu Jaxash. Waanay ku faadi jirtay sida Bukhaari ku sugan. Waxay odhan jirtay: "Aniga yaa i gaari kara Ilaaha carshigiisa ka sarreeya ay soo guuriyey?" Markaasaa Caaisha waxay ku odhan jirtay, macaasha Abubakar bay ka liqaysaa oo geesiyada annaga, waxay tihi suuraddan oo Suuratu Nuur la yidhaahdo Baa waxaa lagu soo dejiyey inaan ahay mid maaratay beri ah oo sidiiqad ah oo maxaan ku dhahay ina sidiiqo, haddana sidiiqada ilaa Caasha sidiiqad bay ahayd. Allahu akbar, radia allahu canha. Marka waa dumarku isu faanayaan, khayrka ayay ku tartami jireen. Waa kooxanta iyo xumaanta iyo maaratay kharibaadda kale kumay tartami jirin. Marka in khayrka lagu tartamaana waa wax bannaan. Allahu akbar. Wa kaana Allahu baa la yidhi, waa yahay, zawajnaakaha kay laa, maxaanu kugu guurinay? Kay laa yakuuna, si aanay u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta, xarajun, dhibaato. Oo haddaan xukunkaa la jidayn lahayn, wiilasha ay raggaasi koriyeen la yidhahdo waa wiilashoodii, dadku waxay moodi lahaayeen dumarkooda inaan la geyn, saasaa la moodi lahaa. Marka si xukunkaa baadilkaa meesha looga saaro baa nebigii lagu jideeyey. Xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim, yacni dumarka kuwa magacyadooda loogu sheegay la yidhaahdo waa wiilashoodii iyagoon dhalin, ayaa haddii kale dhibaata ka sugnaan lahayd. Idaa markii qadow ay ka gutaan minhuna dumarkoodii wadaraa xaajo, waxaa la moodi lahaa inaanay dumarkaas aabbayaasha ama raggaa la leeyahay aabbayaal bay wiilasha u yihiin, iyagoon aabbayaalo ahayn inaanay dumarkooda geyin ayaa la moodi lahaa. Wa kaana amrullahi, amarka Ilaahay wuxuu ahaaday, mafcuula, mid la fuliyey. Maa kaana mu ahaanin cala nebiyi, nebiga, min xarajin, wax dhibaatii maaratay nebiga guudkiisa ma ahaan, fii maa wixii farada Allahu, Ilaahay uu waajibiyo, lahu isaga. Xukunkan wax dhibaato uga imanaya ma jiray, Ilaahay baa samada ka keenay. Waa kow. Sunnat Allaahi, ay sana Allahu, Ilaahay waa jideeyey, sunnat Allaahi, sunnadiisii, fi ladiina kuwii khalow tegey, min qabl, iyaga ka hor. Wa kaana amrullaahi, amarka Ilaahayna wuxuu ahaaday, qadaran, mid la qadarayoo, maqduura, la jaangooyey, laysku dubariday. Ilaahay qadarkiisu yacni waa qadaran yahay. Aladiina kuwii maaratay sunnadoodii baad raacaysaa adiga kaa horreeyey ee ambiyadii hore, yuballiquuna, gaadhsiinayey, risaalaat Illaahi, risaalaadka Ilaahay, wa yakhshawna, ka cabsanayey, hu Allah, walaa yakhshawna, aan ka baqaynin, axadan, axadoo, ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqaynin. Wa kafaa billahi, wa kafa Allahu, Ilahay baa ku filan, xasiiba, cid u xisaabisa. Ma kaana Muxamedun, Muxamed maaha, abaa axadin, aabbaha qof ma aha, min rijaalikum, raggiinan ka mida, sida Sayd ibnu Xaaris oo kale. Walaakin waxa weeye lagu noqoya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay weeye, wa khaatama nebiyiin, kii nebiyada lagu khatimay weeye. Nebiyada baa lagu khatimay. Aayaddan waxay nas ku tahay inaan nebi nebiga ka dambeeya aanu jiraynin, sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa kow. Ninka yidhaahda nebi baa soo baxayana waa gaal. Lidaalika daa'ifadan la yidhahda Axmediyada ama maarata waxay aaminsan yihiin nin Qulaam Ibnu Axmed la odhan jiray oo Bakistan ku dhashay 1800 iyo waxoogaa, oo Ingiriisku uu ka dambeeyey shaqadiisa, inuu nebi yahay nebiga ka dambeeyey. Waa sababtay culimada qaar badani ay u gaalaysiiyaan, oo waxaa leeyahay Qur-aankii bay khilaafeen daahirkiisii, walciyaadu billah. Waa kow. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay dhammaantii, caliiman, mid cilmule. Yaa ayuha aladiina, kuwii baa la yidhi, aamanuu, iimaanka laga helayo, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xus oo kathiiran badan, wasabbixuuhu, Ilaahay xumaanta ka nasaha, bukratan, gelinka hore, iyo wa asiila. Gelinka hore salaada subax kadib waa inaad la timaadaa tasbiixda iyo maxaan ku dhaha adkaarta loo yaqaano sabaaxa, waa inaad la timaadaa. Xisni Muslimkaad ka helaysaa iyo kitaab kastoo adkaaro saxiixa. Wa asiila, salaada casar markaad tukatana waa inaad dikriga Ilahay la timaada. Huwa alle alladii, Ilaahay weeye, yusallii, idin maaratay idin naxariisanaya, calaykum, guudkiine idin ammaanaya, ee mala'a sare dhexdiinna idinku ammaanaya. Ilahay wuxuu yihi maaratay: "Man dakaranii fii mala'in", ninka mala aniga iga xusa, saynu iminka mala uga xusayno, Ilahay baynu xusaynaa, xuskiisaynu dhegeysanaynaa. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu idhahdaa dakartuhu, Ilahay wuxuu yidhi dakartuhu, kaa waxaan ka xusaa, mala'an fii mala'in baan ka xusaa, maaratay khayra maaratay minhum, mala isagu iga xusay mala ka khayr badan oo malaa'igtaa baan idhahdaa, bal addoommadayda eega. Allahu akbar. Marka Ilaahay baa xusaaya oo wa malaa'ikatu, malaa'igtiisaba ayaa u ducaynaysa muuminiinta. Maxay ugu ducaynayaan? Liyukhrijakum, inuu idinka saaro, min adulumaati, macaasidii iyo gaalnimadii iyo xumaanihii. Ile macsidu waa dulumaad, waa gudcuro. Muxuu inoo saarayaa? Ila nuuri, hanuun qura oo nuurkii Ilaahay iyo waxyigiiya. Wa kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bilmu'miniina, muuminiinta, raxiima, mid u naxariis badan ayuu ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi taxiyatuhum, salaantoodu baa layidhi muuminiinta, taxiyatuhum, salaantoodu, yowma yalqawnahu, maalintay Ilaahay la kulmayaan. Alla macaana. Yowma, maalin, yalqawna ay la kulmayaan, hu Ilaahay, maalintaas salaantoodu waa maxay oo lagu odhanayaa? Salaamun ay calaykum, guudkiina salaamun, nabadgelya ha ahaato weeye. Ila Ilaahay baa maaratay naxariistiisii iyo nabadgelyadiisii muuminiinta siiyey oo jannadii siiyey oo wejiga Ilahay bay daawanayaan. Waa cadda wuxuu u diyaargareeyey lahum iyaga Ilaahay ajran, abaal oo kariiman wanaagsan oo jannadii ka mid tahay. Yaa ayuha nebiyu baa lay, nebiow, innaa annaga ayaa arsalnaaka ku diray shaahidan, xaala tahay mid marag ka ah oo dadka maragga ku furaya.
Wa mubashiran xaalaad tahay mid dadka jannada ugu bushaaraynaya, wa nadiiran xaalaad tahay mid naarta dadka uga digaya, wa daaciyan xaalay tahay mid xaqa ugu yeedhaya annaasa dadkii ilallah, maaratay dacwadii ugu yeedhaya, biidnihi Ilaahay idankiisa ugu yeedhaya, wa siraajan xaalaad tahay mid iftiinaya oo nuura oo muniira, siraaj yacnihii maaratay nal aad tahay oo muniira iftiimaya xaalaad tahay. Wabashir u bushaaree baa layihi Nabiyullahi Maxamedow almuuminiina muuminiinta u bushaaree bianna lahum inay leeyihiin min Allahi Ilaahay xaggiisa fadlan dheeraad inay leeyihiin, dheeraadkaasoo kabiiran weyn. Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala waxa uu muuminiinta ku abaalinayo. Ee walaa tudic ha adeecin baa la yidhi oo dhegta haw dhigin alkaafiriina kuwa gaaloobay iyo walmunaafiqiina munaafiqiintana dheg haw dhigin. Wadac ka tag baa la yidhi adaahum markay ku dhibaan ee ay ku xantaan ay dhib kuu geystaan u sabir baa la yidhi oo xaqa maaratay yuu kaa leexin. Watawakal waxaad tala saarataa cala Allahi, ilahay guudkiisa iska tala saaro. Wa kafaa billaahi ay wakafa Allahu, ilaahay baa ku filan wakiilan cid wakiil ku ah oo adiga ku og dhibka lagu geysanayo, Ilaahay baa kugu filan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkana muuminiintii baa lala hadlay. Ilahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, idaa nakaxtum markaa guursataan almuuminaati dumarkii muuminaadka ahaa, huma dabadeedna dallaqtumuuhunna dumarkii muuminaadka ahaa aafurtaan min qabli ka hor an tamasuuhunna intaydaan la gurigelin oo aydaan jimaacin, famaa lakum idinkumay sugnaanin calayhinna dumarkaa guudkooda min ciddatin cidda idinkumay sugnaanin, ciddada oo tactaduunaha aad tirsanaysaan. Ninbaa xaas buu guursaday, xaaskii waa loo meheriyey, ninkii Yurub buu joogaa, iyana Nairobi bay joogtaa, waa la heshiin waayey, wuu furay, ciddo ma leh ilaysmay taabane. Ciddada maaragtay dad isla aqal galay oo maaratay aqalku macnaha dhib ma laha. Haddii intaa habeen inta maaratay lagu meheriyey habeenkii baa hotel wada tagtaan, dabeedna ninka uu kaa dhoofo, naag baa tahay markaa waxa weye ciddaa hadhow lagugu leey. Laakiin haddaanay istaaban oo maaratay aanay labadii qof jirkooda istaaban, cidda iskuma leh. Sidaas weeye. Famaa lakum idinkumay sugnaanin calayhina wax maaratay guudkiina min ciddatin ciddo tactaduunaha tirsanaysaan. Ee famaticuuhunna haddaa furtaan dumarkii maaragtay waa u raaxaynaysaan. Marka labaa loo qaybiyaa dumarka markay halkaa marayaan. Horta ciddo ma leh, wiil iyo gabar baa laysu guuriyey, way kala noqdeen. Haddii meherkii already la garanayo oo meher lagu heshiiyey, meherkii kala bar buu bixinaya ninkii. Meherkii maxaa laga rabaa? Kala bar buu siinaya, barhkii kalena waxba laguma leh. Meherba lama sheegin, ila meherka marka dambaa la sheegi karaayo, dhib ma leh. Inagu Soomaalida waxayna mar walba meherka waynu sheegnaa, laakiin haddii la doono meherka inaan meher la sheegin dhib ma leh. Labada aabbo, wiilka iyo gabarta, waa laysu meherin karaa, markhaatiyadiina waa joogaan, laakiin meherka waxaa la odhan karaa hadhow iyagu ha ka wada hadlaan, dhib ma laha. Ama yacnihii inantan gabdhihii ay walaalahayn wixii lagu meheriyey ayuunbaa meherkeeda noqonaya, meher mithli buu noqonaya. Marka haddii meher loo waajibiyey oo meherka la yaqaano, isagoon wax ciddo ah aanay tirsanaynin xaaskii ama gabadhii la furay, meherkii kala bar bay leedahay. Meherba lama sheegin. Famaticuuhunna markaas ninkii waxaa la odhanayaa u raaxeeyo wuxuunsi, famaticuuhunna u raacee, wasarixuuhunna fura baa la yidhi saraaxan furidoo jamiila wanaagsan. Waa kow. Arrintaa waxaa ka duwan marka ninkii iyo xaas iyo ninkii iyo inantii way isu mehersan yihiin. Ninkii marka isagoon xaaskiiba taaban baa xaqiibaa kusoo degoo wuu dhintay. Ma sidii horeba oo ciddo male miya? Maya, 4 bilood iyo 10 habeen bay ciddo tirsanaysaa, leanna geeridu way ka duwan tahay furitaanka. Yuu taabanba waa cibaado mustaqila, ummaddaana ku ijmaacday in haddii ninkii uu dhinto xaaskiisii yuu taabanba 4 bilood iyo 10 habeen bay ciddo tirsanaysaa. Ama markaanu taaban ee aanu dhiman ee isagu iskuu furo, ciddo ma laha. Kow, caawaba nin bay guursan kartaa. Meher baa lagu heshiiyey, kala bar bay leedahay. Meher laguma heshiin, wixii yaroo raaxa ah buu siinaya, nooligu ka bixinaya, wuxuu odhanayaa maaratay intaa Ilahay maratay cidhibta ku dhufo. Waa kow. Yaa ayuha nabiyu, nebi allow baa layidhi, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, inaa annaga ayaa xalalnaa kuu xalaalaynay laka adiga aswaajika dumarkaaga. Waa kow. Allatii dumarkii aatayta aad siisay ujuurahunna meherkoodii, wamaa malakat waxaa kaloonu kuu xalaalaynay walakad yamiinuka waxay midigtaadu hanatay ee dumarkii addoomaana waanu kuu xalaalaynay, oo mimaa ka mida wixii aafaa'a uu kuusoo maaratay uu kuu soo celiyey Allahu Ilaahay calayka guudkaaga oo Ilaahay gaalada kaa siiyey. Waa kow. Wa banaati camika, dadka lagu maaratay lagu xalaaleeyey ee maxaa ka mid ah? Wa banaati camika, hablihii maaratay ilmaadeerka ahaydeen ee adeeradaa dhaleen baad guursan kartaa. Wa banaati camaatika, gabdhihii eedooyinkaa dhaleen ee ilmaabtiga ahaydeen ayaad guursan kartaa. Wa banaati khaalika, gabdhihii abtiyadaa dhaleen Maaratay abtiyadaa dhaleen ayaad guursan kartaa. Wa banaati khaalaatika, gabdhihii habaryarahaagu dhaleen ee habroodaagga ahaydeen ama ilma habreedka ahaydeen baad guursan kartaa. Allaatii kuwii haajarna kula hijrooday. Way wanaagsan tahay, macnaha shardigaasi, qeydkaasi maaha yacni maaratay xukun ka dhalan maayo qof kastoo muuminada ama kuwii kula hijrooday. Macaa waxaa loo jeedaa kuwii saalixiinta ahaa ee kula soo hijrooday ee muuminiinta ahaa, ilay nebigu maaratay xaq gaaray kuleeyihin, laakiin khasab maaha, waa sunne, way iska wanaagsantahy. Allatii kuwii haajarna kula hijrooday macaka macaaga. Wamra'atan baad guursan kartaanu kuu xalaalaynay, muuminatan muuminada, in wahabat hadday u hibayso nafsahaa nafteeda linabiy. Ilay nebiga waxa ay xaq u lahayn dumarku inay naftooda siiyaan oo yidhahdaan: "Nebi allow, dumarka naftayadii waanu kuu hibaynay." In araada hadduu doono annabiyu nebigu sala allahu alay slam an yastankixahaa, inuu gabadhaa intuu ka helay uu markaa guursado hadday naftiisa u hibayso, khaalisatan. Laakiin xukunkaa in dumar qof dumari ay ninka u hibeyn karto nafteeda iyo khaas iyo gaar ku tahay, khaalisatan waxay khaas ku tahay laka nebiga sala alla alay slam, min duuni lmu'miniina. Mu'miniintu xukunkaa nebiga lama leh, oo intay qof dumari timaado nin kale nafteedaan kuu hibeeyey ma odhan karto. Dariiqadii guurka ee caadiga ahayd ayuunbaa maaratay mu'miniintu isku guursadaan. Qad calimnaa, waanu ogaanay buu Ilaahay yidhi, maa faradnaa wixii aanu kugu farad yeelnay, maa faradnaa wixii aanu ku farad yeelnay calayhim guudkooda fii aswaajihim dumarkooda waanu maxaan ku dhahdaa maaratay waanu ognahay, iyo wamaa malakad wixii ay hantiday aymaanuhum midigtoodu, likay laa yakuuna si aanay u ahaanin calayka guudkaaga xarajun dhibaato ayaanu waxaasoo dhan u yeelay. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran mid dambidhaaf badan oo raxiiman maaratay raxmad badan. Aan ku soo celiyo halkaasaynu ku joojinayna caawa aayaddaa 50aad, laakiin aan ku soo celiyo bejka. Taxiyatuhum baa layidhi, salaantooda muuminiinta, yowma maalin yalqawna ay la kulmayaan Allah ilaahay, salaamun nabadgelya weeye, salaamun ay calaykum salaam weeye. Ilahay maaratay yani saasaa lagu salaamaya muuminiinta, oo Ilaahay baa saa ku salaamaya, waa iyo malaa'igta iyo maaratay xuralcaynta iyo wildaanta soo dhaweynaysa iyo ehelka jannada Ilahay ugu diyaargariyey inoo shaqayn doona. Waa cadda Ilahay wuxuu diyaargariyey lahum iyaga ajran abaal oo kariiman wanaagsan buu diyaargariyey. Yaa ayuha nebiyu, nebi allow, inaa annaga yaa arsalnaaka ku diray shaahidan xaalaad tahay mid dadka yacni marag ku ah maalinta qiyaame. Yaa marag inagu noqonaya? Rasuulka sal ly slam. Inaga marka ummadda Nebi Maxamed in xaqii la gaadhsiiyey, ilay waxa gaal maanta joogoo dhami in xaqii lasoo gaadhsiiyey way diidi doonaan, waxay odhan doonaan: "May, nebi ma maanaan arag." Markaasaa Nebi Maxamed loo yeedhaya sal ly slam, sal onaya: "Xaqii ma gaadhsiisay?" Sal onaya: "Nacam, allahuma hal balaqt." Qur-aankana way ku suganta oo fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haulaai shahiida. Sidee baa xaalku noqonaya? Maalin maalmaha ka mida baa rasuulku wuxuu ku yihi Cabdillahi ibnu Mascuud: "Iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu akri." Cabdillahi ibn Mascuud uu yaabayo, wuxuu yihi maaratay: "Calayka aqra, maaratay aqra'u calayka maaratay qur'aan wa calayka unzil, ma qur-aankii adiga lagugu soo dejiyaan kugu akriyaa?" Rasuulku wuxuu yihi: "Nacam, inii uxib an asmaca min gayri, aniga cidaan ahayn inaan qur-aanka ka maqlo oo qalbigayga uu ku duxaan jeclay," buui. Markaasaa Cabdillahi ibn Mascuud qaari buu hala yaab leh, Suuratu Nisaa buu dabada soo qabsaday ilaa aayadda 40aad meelaha, ilaa 41aad uu soo gaadhay. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, sidee baa xaalku noqonaya maalinta qiyaame maalintaanu keenno ummad kasta mid ku marag furaya, wa ji'naa bika, adiga Nabiyullahi Maxamed aanu ku keenno, calaa haaulaai shahiida, adigoo ummadda Nebi Maxamed ee ummadda dacwada lagu yidhi gaadhsii oo dhan ilaa maalintii lagu soo diray ilaa qiyaam saaca adigoo ku marag furaya. Nebigu maaratay fafaadat caynaahu, wuu ooyey, wa qaala: "Xasbuk, iska jooji," buu yihi Cabdillahi Mascuud oo qur-aanka waan ka joojiyey buu yihi. Fa idaa caynaahu tadrifaan, waxaa arkay bui nebigii ooyaaya ooyaaya. Lidaalika ummadda Nebi Maxamedna ummadaha kale oo dhami markay ambiyadooda dafiraan yaa loo yeedhaya? Ummadda Nebi Maxamed baa loo yeedhaya, innagaa ku marag furayna. Ilahay qur-aanka waa ku yidhi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaas wa yakuuna arasuulu calaykum shahiida." Waa kaa aayaddi. Ha, ilahay wuxuu odhanayaa maaratay: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada," waxaanu idinka yeelnay ummad dhexdhexaada. Maxaa dhexdhexaada laynooga dhigay? Waa acdalu naas, ummadda ugu cadaaladda badan, waana ummadda Nebi Maxamed rumaysay, maaha mushrikiinta iyo kuwa gaalada ah ee nebiga diiday. Waa kow. Ilahay wuxu: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada," ummad dhexdhexaada, ummadda ugu cadaalada badan ka yeelay, litakunuu shuhadaa cala annaas, si ummadaha markay ambiyada diidaan in xaqii lasoo gaadhsiiyey aa marag ugu furtaan. Waa kow, litakunuu shuhadaa cala annaas wa yakuuna arasuulu, rasuulkuna uu noqdo, calaykum ummadda guud Nebi Maxamed, shahiida mid ku maraga. Warkaa way caddahay. Inaa arsalnaaka, annagaa ku diray, shaahidan mid maaratay maraga oo yani markhaati ah, Wa mubashiran, mid bishaaraynaya xaalaad tahay, wa nadiiran, oo muminiintaad u bishaaraynaysa, wa nadiiran, mid gaalada iyo munaafiqiinta iyo ahlu macaasida u digaya aad tahay, wa daaciyan xaalaad tahay mid maaratay xaqa dadka ugu yeedhaya, ila Allah, ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya dacwada, biidnihi, ilaahay idankiisa, wa siraajan xaala aad tahay, yacni nalkii maaratay muniiran iftiimayey. Wabashir ilmu'miniin, muminiinta u bushaarey baa layidhi, bianna lahum, inay leeyihiin, min Allahi, ilahay xaggiisa, fadlan dheeraad oo kabiiran weyn iyo janno inay leeyihiin. Waa kow. Walaa tudic ilkaafiriina, gaalada ha adeecin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. Wadac, iska dhaafaa layidhi, adaahum, dhibtay kuu geystaana u sabir. Wa tawakal, tala saaro, cala Allahi, ilaahay guudkiisa. Wa kafaa billahi e wakafa allaahu, ilaahay baa ku filan, wakiilan, cid macnaha wakiilila ah, yani cid wakiil kuu noqotana ilahay baa kugu filan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, idaa nakaxtum, haddaa guursataan, muuminaatin, dumarkii muuminaadka ahaa, uma dallaqtumuuhuna, aa furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taaban, famaa lakum, idinkuma sugnaanin, calayhina, gabdhahaas, min ciddatin, ciddo oo tactaduuna ay tirsanayaan. Furitaanka kale haddii dumarka aad jimaacdaan, dee 3 bilo saddex dhiig bay tirsadaan hadday dhiig leeyihiin. Haddaanay dhiig lahaynna 3 bilood bay tirsadaan. Laakiin kuwani maadaama aan laba taaban, wax ciddaa male. Waa kow. Famaticuhunna, u raaxeeya baa layidhi. Haddii meherkeeda la yaqaano waa kala badh, haddii kalena waa loo raaxaynayaa. Wasarixuhunna, fura baa layidhi, saraaxan, furadoo jamiila, wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu, nebigiiyow, inaa annaga ayaa xalalnaa kuu xalaalaynay, laka adiga, aswaajika, dumarkaaga, allatii dumarkii aatayta, aad siisay, ujuurahunna, yani meherkooda iyo abaalkood, yani xoolahoodii aad ku meherisay. Wamaa malakad, iyo wixiina adaa maratay ilahay waanu kuu xalaalaynay, maratay ay hantiday, yamiinuka, midigtaadu, kuwaasna oo addoomiyana waanu kuu xalaalaynay. Oo mimaa wixii ka mid a afaa'a uu soo celiyey Allahu, ilaahay, caleyka, guudkaaga, uu gaalada kaa siiyey. Ilay dadkan gaalada laga helayaa waa fay baa la yidhahdaa, oo waa wax ilaahay maratay muminiinta usoo celiyey oo ilaahay siiyey. Wa banaati camaatika, waxaa maratay wa banaati camika dhe, waxaanu maaratay ku xalaalaynay gabdhaha adeeradaa dhaleen. Wa banaati maratay camika, yani adeerkaa gabdhihiisa. Wa banaati camaatika, edooyinka gabdhahooda. Wa banaati khaalika, maaratay abtiga gabdhihiisa. Wa banaati khaalaatika, gabdhaha habaryaraha dhaleen, allaati kuwaasoo haajarna, kula hijrooday hadday jiraan, macaka. Wa mra'atan baanu kuu xalaalaynay, muuminatan, muuminada, in wahabad, hadday siiso oo maaratay u hibayso, nafsahaa, nafteeda, linabiyi, nebigii hadday u hibayso, in araada, hadduu doono, annabiyu, nebigu, an yastankixaha, inuu guursado oo uu ka helo o u jeclaado, khaalisatan, xaal uu yahay xukunkaasi mid gaar u ah, laka adiga Nabiyullaahi Maxamedow, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta iyagu maaratay shaqo kuma le. Oo gabadha maaratay ma odhan karto nin kale oo ajnabiya nafteydii waan kuu hibeeyey, laakiin way isguursan karaanoo dariiqii guurka ayaa la marayaa. Qad calimnaa, waanu ognahay buu ilahay yidhi, ma faradnaa, wixii aanu farad yeelay, calayhim, guudkooda, fii aswaajihim, ragga iyo dumarka maaratay wixii xukunka islaamiga ah waanu ognahay wixii aanu ku farad yeelay, iyo wamaa malakad, wixii ay hantiday, aymaanuhum, muslimiintu waanu ognahayoo horaanu ugu caddaynay. Laakiin xukunadani adiga ayay qaarkood khaas kugu yihiin. Likay laa, oo xukunada khaaska waxaa ka mid a in gabadh maaratay nebiga ilaahay samada wax uga soo guurin karo. Waxaa xukunadiisa ka mid a nebiga in ilaahay maaratay dumar intay u yimaadaan naftooda ay u hibeyn karaan. Likay laa say u ahaan yakuuna, likay laa yakuuna, saanay u ahaanin, calayka, guudkaaga, xarajun, wax dhibaataa ayaanu wixii xukuna ee khaas adigu aad u leedahay iyo wixii iyaga ay gaar u leeyihiin aanu idiin kala caddaynay. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dembi dhaaf badan oo raxiiman, raxmad badan. Halkaa inoogu jooga caawa. Wa sala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Hal dersi baa inooga hadhay, Suurat Laxzaab. Walilahi alxamdu. Maaratay meel fiican iyo si wacan baynu soconnaa, laakiin waxaa laydinka rabaa qur'aanka sidaa maaratay ay isu xaadirinaysaan inay isu xaadirisaan, dersiga ku dadaashaan, culimo noqotaan, khayrkiisa fahantaan. Maanta waxaa nicmo ilaahaya wixiiba way idiin duuban yihin, oo YouTube-ku idinku jira, oo Facebookiibu idinku jira, oo yanihi maaratay yani waad ku soo ceshanaysaa, yani waad kusoo ceshanaysaa adigoo lifena waa kan. Lidalika inta hadda maaratay Maraykan iyo Australia iyo ardayda maaratay aan life ka ahayn dib bay maaratay ayay ugu ceshadaano. Darsigii xalay marka already waxa laga yaaba haddaa fiirisaan ilaa 5000 oo qof ama 6000 oo qofaa dhegeystay. Ilaahay nicmadiisa weeye. Dalika fadlullahi yu'ti man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Laakiin waxaa ka badan inta shar maaratay waxaa laga yaaba maanta 100 ama 150 ama 90 kolba in baa gaadhaysaa inta tafsiirka dhegeysanaysa. Laakiin sharka xumaanta laga sheekeynayo marbaa waxaa kun qofaa soo gelaya, leanna shaydaankii baa halkaa jooga, halkana shaydaankii baa ka eriyaya. Marka waa loo sabraa, xaqa waa loo sabraa, isagaa xaqu iska badanaya. Qofka quraa maaratay wuxuu ka tayo badan yahay ahlu xaqa ahi 1000 ama 1 milyan ayuu ka tayo badan yahay.
Marka tirada lama eegto ee tayadaa la eegtaa, iimaankaa la eegtaa, khayrkaa la eegtaa. Jazakum Allahu khayr. Marka walaalahana sidii aynu maaratay aan idinku ballamiyey, sidaan idinku ballamiyey, waxa weeyaan diintu waxay ku fiican tahay innagaa ducaada. Nebi Maxamed maalintuu geeriyooday ee idaa jaa nasrullahi walfatx ay kusoo degtay baa isaga ugu dambeysay. Yaa diintiisii wada? Waxa wada innaga. Innagaa laynaga rabaayo halkii ambiyada, booskii ambiyada innagaa ku jirta. Marka qof walba waxaa laga rabaa inaad habeenkaad soo gelayso aad qof keento, laba keento, yacni ajar waxaa la rabaa tafaasiirtan iyo diintan soconaysa inaad wax ku yeelato oo adiga camalkooda dadkaasi ay ku socoto ayaa laga rabaa. Habeen walbana arrintaa maarata waynu isu sheegaynaa, waanaynu isu sheegnay. Cidda la keenay iyo liisaskooda iyo sida khayrka maaratay loogu dadaalayana idinkaa mas-uulka hooda dhalinyaradiini waa idinkaa maaratay caawa maaratay dhammaantiin isla qabsada ee doonaya inaynu khayrka wadno oo majiiro oo maaratay aynu u ila bixino. Wajazakum Allahu khayr, wsala Allahu cala Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamed wcala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, wajazakum Allahu khayr.